Sidii waxaan ku waayey, macnaha anigiyaa lii sexday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Maxamedaa la sexday, ogaalkii dhanaa liiga qaaday. Waxaa waaye xitaa heer waxaa la gaaray gurigaanaan u hooynaa ragaan ahay. Labadii guri aniga aan leeyahay, gurigaana habeenkii kale aan u hooynaa khaniisaanba ahaybo. War naagtaan aan ujeesanaa nin ragaan ahay, naagtaan aan ujeesanaa zeeraan ahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga magaaladan Muqdisho horta hadda macnaha hobby ahaan labaan ka jeclaan lahaa in macnaha oo aniga markaaseeto nusboos yar aniga aan leeyahay aan dhisto. One, two, I have a one wife only. Xabad yaroo quruxsan oo adigoo kale camal ah aan ku tuuriyaysto, halahaasaan jeclaan lahaa aniga. Wax kale oo hadda macnihii yaa dhib kale oo hadda ii hayo oo saas ah ma jirto.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meelba aad joogtaanba kusoo dhawaada Lilife Media iyo koleytii channel walba aad iga daawanaysaanba kusoo dhawaada. Waa anigoo ah Xamdi Xabuuba ama waa Xamdi Shariif Nuur. Waxaan samaystay channel cusub oo la magac baxay Wadajir Media Show. Dhawaantanba aad daawanayseen. Waxaan idinkaga codsanayaa Wadajir Media Show meel walba aad iga daawanaysaan inaad kusoo dhawaataan, subscribe aad ii saartaan, share-ta soo kale, like, saad ula socotaan Xabuuba. Haddaad meelo badan ka arki jirtay, insha Allah hadda waxaad ka arki doontaa oo keliya waxay tahay Wadajir Media Show, oo insha Allah video qurux badan aan idiin soo bandhigi doono, waxyaabo idin cajiib keliya ayaa idiin soo bandhigi doonaa insha Allah. Isla soconno sidaa iyo waxaan leenahay subscribe, like and share aan leeyahay. Okay, bye bye.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo galabta xuseena macnaha idaacadda Liilaf Medial, annagoo xuseena aad iyo aadna aan u faraxsannahay Liilaf Medial inay horumar oo aad iyo aad u weyn inay gaarto. This today I am very happy. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay Liilaf Medial. Libaaxa dad buu cunaa, loodna waa la raacaa. Had iyo jeerba waxaa aniga diyaar aan u ahay Liilal Medial in aan wax u qabto, xitaa nafteyda aan u biimeeyo, waayo macnaha sida ayaga ay ii raaligeliyeen ilaa iyo hadda midaan aniga aan koobi karo cod ahaan, macal shakhsi ahaan, macal aniga ilaa iyo anigii dhan baa ilaa iyo hadda kala badbadanaya, nooc kale ay dhigeen. Wallaahi Jamaalna waa u hambaliyaynayaa habeen iyo maalin. Waxaan leeyahay Jamaalow, macnaha waa ku faraxsanahay habka adiga isbeddel weynka ah u samaysay. I am very happy, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Liilal Medialna waxaan ugu ducaynayaa nolosheeda ilaa inay jirto. كونوا بردا من الصالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. Liilal Medialna intaasaa ugu ducaynayaa. Gabadhaaneeto wallaahi bilaahi tallaahi aad iyo aad bay u qurux badan tahay, waa gabar kalkacsan, laakiinse I am very sorry this tonight because I haven't any money to marry only. Wax oo lacag ah markaas aan ku guursan. Yes, ha, wax lacag ah haddaan haysan lahaa waaba aroos lahaaba, waayo you have any just in our money only.
Maxamuudow, dadka waxay isweydiinayaan oo hadda ku daawanaya. Lila Media waxay ku keentay dhar ciid. Waa kuu soo adeegtay. Fadhigaaga kuu keentay. Haddana labiskii ma kaa muuqdo. Sababtii wax jiro inaa u sheegtid ee jeclaan lahaa.
Wallaahi sababta horta macnaha wax saas u weyn ma ahan. Xataa berita anigoo labisanaad i arki kartaa. Ee badanaa aniga habeenkii guri maliyo laamigaana aan badanaa iska seexdaa. I am very sorry. Waxaana ka cabsanayaa marka macnaha dadkan cabtooyda ah oo laamiga maraysa in aniga dhib ay ii geystaan oo dharkayga ay iga qaataan. Anigoo markaas ka baaraan degaaya macawiistaas sabar hindiga ah iyo kabahaas khaaliga ah iyo macnaha kabaha kale oo ayagana khaaliga ah, macal shaatigaaseeto oo macnaha gaaraysa ilaa iyo 150 ilaa iyo $200 gaaraysa laygu soo adeegay bilaa macno dara. Haddaa igaga baxdo waa anigoo doqonnimo oo iqaatay. Marka taasaan ka baqayaa, waxeygiyaan habaystay. Tomorrow xitaa waa igu arki kartaa, wax saas u weyn ma ahan.
Weligaa hadda ma isku daydo inaad qurbo tagtay ama waddanka qurbaha ma dhex tagtay?
Haa, intaan ka baxay waxaan tegey South African tegey. Waa intaan ka baxay waxaan tegey macnaha waxaan tegey Turkiyaan tegey. Turkiya weliba xitaa waxaan tegey iyadoo caasimadan hadda lagu leeyahay macnaha Istanbul waba waa lagu leeyahay aan ahayno Ankara caasimadda ay tahay aan jooga aniga. Ma fahamta adiga? Waa nin adduun soo marayaan ahay oo macnaha waxaa waaye marka macnaha qurba markii la dhaho Turkiya iyo South African ka tegey, meel kaloo aniga aan tegey ma lahan.
Maanta nin aqoon leh waa tahay. Nin oo dadka dhan ka sarreeya tahay. Maanta maxaa jeclaan lahayd?
Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga magaaladan Muqdisho horta hadda macnaha hobby ahaan labaan ka jeclaan lahaa in macnaha oo aniga markaaseeto nusboos yar aniga aan leeyahay aan dhisto. One, two, I have a one wife only. Xabad yaroo quruxsan oo adigoo kale camal ah aan ku tuuriyaysto, halahaasaan jeclaan lahaa aniga. Wax kale oo hadda macnihii yaa dhib kale oo hadda ii hayo oo saas ah ma jirto. Halahaas haddaan heli lahaa, aad iyo aad aniga waxa waaye macnaa waxa waaye markaas aad iyo aad farxaddeeda mid la soo koobo maba ahaan lahayn.
Anne hal su'aal kala rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxaa dhahday waxaa ka libsan waayey laamigaanaan jiifaa, habeen maalin joogaa. Waxaa ka cabsatay in weerar kale kugu imaado, xoolihii lagaa dhaco. Dad badanaana daawanayo oo gudoomiyaha ka mid yahay. Haddii ka waran dhacdo in adiga guri laguu sameeyo ama meel aad degtid oo aad ku hooyatid, ma jeclaan lahayd haddii guri iyo meel aad ku hooyatid laguu yeelo, si nabadda ma ugu hooyan lahayd, adna wax ma iska bedeli lahayd?
Haa, waa yeeli lahaa, laakiin aniga systemkeygaan kuu sheegayaa. Aniga aabbaheyga aniga i dhalay waxuu joogaa macnaa Saybiyaano, hooyadeyda waxay joogtaa Janaale. Badanaa aniga waxa waaye waxyaabaha meelahaas aan u diidayo, waxaan diidayaa macnaha xasuusaan galayaa. This my remember, xasuustaas dhan aan diidanahay. Waxa aniga laamiga geeskiisa aan u fadhiya badanaa aa ii jeedid waxa waaye you will never macnaha xasuus dhan inaan galaan diidanahay.
Okay, meelaha hadda adiga aad jeceshahay oo aad ka dhowdahay aad ku baashaashid aad joogto, meelahaas haddii guri haddii lagaa sameeyo?
Aniga Waa jeclahay Tarebiano, waa aniga this area, meel kale maba aado. Tarebiano maba iga waynaysa, aniga waa dhiman karaa maane.
Inaan ku weydiiyo waxay tahay, Maxamuud, waxaa noo sheegtay inaad qurbaha tagtay laba wadan, South Africa iyo weliba Turkiga. Wax caqabad ama dhibaatooyin oo adiga ku saameynayo oo aad kala soo kulantay maa jiro intii wadamadaas aad joogtay, ama South Africa ahaato ama Turkiga ahaato?
Hal maada igu dhacday South Africa anigoo jooga. Nin oo markaasi dukaan gadaaya ayaa waxaana soo weeraray qolo dabley ah oo markaaseeto macnaha oo dukaanka inay dhacaan rabaan, oo Afrikaan ah, oo macnaha South Afrikaanka ah. Marka nin saaxiibkeyga ahaa oo Isaaq ahaa waxaan dhahay, "Caliyow, meesha waa laisku umaaday, hantidina adiga ma leedid, bilaa macno dara intaa ku dhimin lahayd meesha isaga soo baxaane." Marka ninkaan ka baxuu ku dhahay, aniga Ingiliishuu ku hadlay, Ingiliishkiisa aniga isfahamnay, adiga nin ka soo bax, adiga luuqadda ma taqaanid, laa ka soo bax, aniga meesha aan taaganahay imow, ma imaanaya sidee. Marka asigoo markaas isdoorbilaya hantida meesha ah, nin asiga iska leh camal nin oo difaacanaya misna macnaha 10 daqiiq kadib ninkii oo markaasito asagana madaxa lagu dhuftay. Taasaana igu naxdin badnayd oo saaxiibkayga ahaa. Maya, aniga isla markii waxay dhaheen marka, "You are good man only." Waxaan dhahay, this macnaha shopping only, I have anta any money only one man, I know this your email dhaheen, waa fahmay ulijeedadaada, ninkii iska lehna waa ka seenaa, anaga dad is yaqaano oo South African ah waaye. Macnaha anaga meesha Soomaaliya aan shaqaan u tagn, dadka is yaqaan waa is yaqaaneen. Alxaasil ninkan oo saaxiibkayga ah waa diiday. Markii dambe wuxuu doorbiday marka ayagaa dileen. Anigana sidii ani waa ii hambalyeeyeen, marka waxooda ay qaateen waa ii hambalyeeyeen, good bye dhan. Ninkii imaado English aan ku sheekaysana, maca salaam marka.
Maxaad jeclaan lahayd dadka dibadiisa ku nool kuu qabtaan?
Iyo qofkii wax kuu qaban kara.
Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga really ahaan markaan runta kaaga hadlo, aniga waxa waaye wax qabasha aad u weyn aan ugu baahanahay, macnaha oo macnaha aan la koobi karin. Waxyaabaha ka midka ah waxa waaye macnaha aniga habeen iyo maalin, habeen iyo maalin waxa waaye laamigaan aan jiifaa. Waxa waaye xabadoo saliid iyo maras haddaan helo, waxa waaye wax weyn bay ii ahaan lahayd. Hata xalay waxa waaye alxamdulilah korjajabaa i dilay, waa fahamtay umalaynaa. Hal xabadoo saliid iyo maras haddaan iska heli lahaa, waxa waaye alxamdulilah iimaankayga waa sugnaan lahaa. Xabad yaroo dhaylo ah oo adigoo kale camal iska ah oo alxamdulilah ya ha haddaan heli lahaa oo saliid ii mariso, alxamdulilah waa iska tegi lahaa. Waxa waaye adduunkan macnaha qofka bini'aadamka ah fiiri.
Haddaa noloshaada
Xayawaan duurjoogga ah, loodii ariga ma kala heraan, ariga iyo macnaha iyo naagta iyo ninka ma kala haraan, ninka iyo macnaha oo xayawaan duureedka ah saasa, annagoo bini aadan ah warkeena ma jiro.
Waa sacantahay.
Marka haa.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo arrimo badanaa sheegane. Waxaa kaloo sheegtay in haddii meeshan aad ka tegtid xasuus badan aad gelaysid. Xasuustaas badan ee adiga niyadaada ku jirto maxay ka soo bilaabatay? Dhibaatada maanta ku haysatane maxaa kugu dhaliyey oo maanta ku baday inaad
Wallaahi bilaahi tallaa, xasuusta ugu weyn Xasuusta ugu weyn haddaan kaaga faallooda waa yaabaysaa.
Dhibkaaga intuu soo bilowday?
Khasaarada aniga iigu dhacday qof bini aadam ah Ilaahay ma ku ridaba, waayo aniga khasaaro aad u weyn ayaa igu dhacday oo aan la koobi karin, oo macnaha oo janta una ah turubka markii la cayaaro khamaarka maaragtay firaa la dhahaa dhac, mar waxaa kuu baxaaya yeeg, marna baashiyaa kuu baxaaya. Aniga macnaha lacagaan lahaa, Kismaayaan ku noolaa, ma iga khasneenan, gaariyaan watay, afar naagaan qabay, xataa afarta Ilaahay uu baneeyey waa qabay.
Waa ii shidneed, macnaha ma iiga khasnaynin. Marka masiibaa dabada iga soo gashay. Marka masiibada Ilaahay hadduu kugu ridayo gooni waayo. Ilmaan lahaa oo afar owlaadaan lahaa oo aniga aan dhali, laba masalaa iga dhinteen, midna faalsuuba ahaaba. Naagtii uuray qaaday, waaba dhaloosaa, ilmaa la sugoyaa, dabeel leeb waayaa liidhe, waaba naxebo. Bismillah, 10 daqiiqa waa lagu kalbaxay. War see waay amulisidii see waay. Aniga weliba xataa suspectada i galay heel waxaan gaaray macnaha guriga aan ku carara bistoolo. Markaas waxaan wita oo taytay ah oo bistoolada aniga iska dhigi jirin, oo maxaa yeelay gobolka Shabeellaha Hoosaan ka baxay, lacag oo culusna waa wataa. Marka maryaxaanka meesha ah inay isoo weeraraan aan ka cabsanaa badnaa, kuwa mooryaanoo saqajaana ay soo weerari jireen. Marka bara Aadan Shiraan la hadlay bara marka macnaha bistooladaan samaystaba.
Hantidii marka
Ninkii marka macnaha qaabkaas ay ahayd. Marka badanaa marka macnaha
Qaabka hantidaadii aa ku
Hawl hantidii waxaan ku waayey macnaha anigiyaa lii sixray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Maxamedaa la sixray, ogaalkii dhanaa liiga qaaday. Waxaa waaye xitaa heer waxaa la gaaray gurigaanaan u hooynaa ragaan ahay, labadii guri aniga aan leeyahay, gurigaana habeenkii kale aan u hooynaa khaniisaanba ahaybo. War naagtaan aan ujeesanaa nin ragaan ahay, naagtaan aan ujeesanaa zeeraan ahay.
Marka waxa qofka waxaas dhaliyey ee sixirkaas?
Waa Ninkaasi wuxuu ahaa nin oo macnaha oo magaalada mashhuur guli ah oo la dhahayo macnaha Makoma aa la dhahaa magaciisa, Cabdullaahi Xasan Maxamed Makoma.
Maxaa idinka dhexeeyey Oo kuu sixray?
Waxa nooga dhexeeyey malahanoo macnaha naagta aniga aan qabay ayaa waxay dhahday ninkaan nin gobolka Shabeellaha Hoose ka imaana waaye oo lacagtaan la faqfaqlaynayo waaye oo kibir iyo qooq ka bata waaye, waxaan rabaa inaa ii qabatid. Macnaha badnaanta hadda ragga waxaan u sheegayaa guur badnaanta inaysan fiicneen. Naagtaada hal naag ku ekaaw, Ilaahay iimaankaas kaa qaado, labaysa khalaas, wax kala galan waa badsanaysaa, fiinaal adaa khadka lagaa saaraya. Waa fahamtino? Aniga macna dadkaasaa lay adeegsada marka.
Maxamuud, waa mahadsan tahay. Iyo wahay ugu dambeyn maxaa leedahay?
Wallaahi bilaahi tallaa, aniga qisadaas waa kaaga hadlay oo macnaha oo waxa waaye weliba xataa Rasaala waxaan ku tusinayaa aniga, she's my wife and my children, you have 1998, I am going this from Kismaayo, oo weliba ataa sabarkayga iyo macal sabarkoodii, macnaha ilmahayga iyo macal anigii naagtayda oo aan sabarni oo gaarigaygana aan wato waa ku tusinayaa.
Ilaa su'aal ku weydiinaya.
Waa dalba hadda waa la keenaya, janaal ay jiraan waa la keenaya insha Allah.
Ilaahay ugu dambeyn.
Waa ku tusinayaa inta isbuucan gudihiisa uu imaanaya, waa ku tusinaya. Marka waxaan diidayaa ku leeyahay marka dhankan aan aado xasuusa aan galayaa, marka xasuustaas dhan aan diidayaa. Marka xasuustaas haddaan gala waxaan ku siganayaa inaan dhinto badanaa. Marka waa iska ilaaliyaa. Marka ya Jamaal Naasir waxaan ka codsanayaa macnaha adduun iyo aan qarab inuu Ilaahay liibaan siiyo. Macnaha waxaa waaye adduunkan nin walba meeshii laisku soo jiray Ilaahay baa og. Macnaha Jamaal Naasir asagana waxaan dhihi lahaa macnaha rasaalooyinka aad sameeyey oo macnaha oo reer magaalnimada ah uu sameeyey aad iyo aadaan ugu guddoomay. Adduun iyo aan qarabo liibaan Allah ka siiyo. Maca asalaam. Tarebiyaano aniga macnaha this area aan joogaa, dadka dhan waa ay kasaayaan. Maca salaam, aaggaan aan ku dhaqmaa badanaa. Lambar 4 waxaan ku nacay macnaha dad oo waxaa jira saqajaama ah. Saqajaankii marka 2000 ama 3000, 4000 haddaad siisid makaa haraaye. Waa nin koola cabaayo waayo. Macnaha dadkan xashiishka cabaayo iyo dadkan jaadka cunaayo waa roon yihiin, wax waa kaa maqlaaya. Adduunka ninka kooliistaa ah non demovere nin suuni waaye, ma dhaqaaqayo, madax lee ka jibinaya maahan. Aloor ninkii ma dilaa waaye, marka ba misdileena. Marka badanaa anin dhibkaasaan ka cararaya 7 bilood haa laso anahaas 7 biloodaan godka Jilacoo ku jiray. Marka haddana waxaan diidaya waxa dhib ah inaan la kulmaan diidaya. Halahaas waaye rasaalooyinka aan ka cararayo badanaa aan ka cararayo. Marka lambar 4 waxaan u diiday aagaan aan u diiday, aagaan aan u joogo waxa waaye aagaan aan jeclahay, Baytul Amaan waaye aagaan waxa waaye haa.
Insha Allah, cid alaale cidii wax u qaban karta Maxamuud hadduu Ilaahay raaco, insha Allah.
Qaban kara oo dalka dibadiisa jooga.
Inuu wax u
Waa inii sheegtay adduunkan la isugu taraa annaga intii kale aan
Maya, dadkan Soomaaliyeed waa u gudbin kartaa, laakiin dadkan macnaha oo badanaa waxaan jeclaan lahaa oo dibadda jira inaa macnaha rasaalooyinka gubtid. Dadkan reer ilmood waaye ba adiga macnaha waxa waaye dad oo wax dhaa maba aham. Ayaga nin walba ayaga asaaba lu waxay derbiga ku haysaa. Marka waxaan jeclaan lahaa rasaalooyinka dadka oo macnaha oo dibadda ah le u gudbumaan. Dadkan Soomaaliyeed ayagaaba naflacaar ah, ayagaa ah yaa.
Anigoo barnaamijka soo gebagabaynaya, macnaha aanu kusoo gebagabaynaya rasaalooyinka Qur'aanka oo Ilaahay macnaha oo na baday ayaan kusoo gebagabaynaya. Muxamadun rasuulullah waladiina macahu ashudaahu cala alkufaar ruxumaau baynahum taraahum rukacan sujatan yabtaguuna fadlan min Allahi waridwaanan siimaahum fii wujuuhihim min athara sujuud dalika mathalahum fi tawreet ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العلي العظيم. Anagoo rasaalooyin Qur'aanka ah kariimka oo Ilaahay baday aan ku soo koobnay caawa, aadna aan u faraxsanahay yowm alciidna maanta aan haysana inteenaan ayaan ku soo koobnay haddii iyo macnaha habeen wanaagsan, habeen wacan, khayr Allah.